Hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray dhaxalkii. Wuxuu sheekhu ina yidhi falfardu sittatun, faralyaalka go'anee wax lagu dhaxlaa waa lix.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray dhaxalkii. Wuxuu sheekhu ina yidhi falfardu sittatun, faralyaalka go'anee wax lagu dhaxlaa waa lix. Lamana siyaadiyo, raddi unbaa iyo celin baa lagu siyaadiyaa, lamana nuqsaamiyo, cawl baa lagu nuqsaamiyaa. Haddaba lixdii ayuu inoo bilaabayaa, faral kasta iyo cidda wax ku dhaxashaa. Niska iyo kala badh dhammaystiran shan ayaa wax ku dhaxlaa, afar dumara iyo hal nin. Afarta dumarka waxa weeye inantu meydku dhalay, ama ruuxan dhintay islaan ha ahaato ama oday ha ahaatee, hadduu mayd dhintuu ka taga inan keliya, inantaasi kala barh bay qaadataa. Wa bintulibni, meydku inantu awowgu ahay inankiisu dhalay, hadday inan keligeetay kala barh bay qaadataa. Inankaasi haba hooseeyo oo inanka inankiisii inankiisiiba ha ahaadee. Waxaa kaloo iyana wax ku dhaxashaa walaashii maydka ay xagga hooye xagga abba ka wala lahayn. Walukhtu min aslayni waa halkuu ina yidhi, labada asalba ay wadaageen aabbihi hooyeba. Walukhtu lilab, walaashii xagga aabbo, mayd baa dhintay wuxuu ka tegay inanay xagga aabbo un ka walaala yihiin, kala barh bay qaadan. Waa marka afartaasi inan walaala yihiinna aanu la jirin, inan kale ay walaala yihiinna aanay la jirin. Le'anno hadday inani la jirtona hulutaan bay tegayaan, hadduu inan la jirana casabatun bikayrihi bay noqonaysaa. Ilaahay baa yidhi inanta markuu ka hadlayay wain kaanad waaxidatan falaha nisfu, hadday inan qudha tahay nis bay leedahay, inantii inanku dhalayna inantun bay la mid tahay. Wadikru awlaadi albaniina yuctamad xaysu ictamadna alqawla fii dikri lwalad. Meel alliyaaliya meel kastoo walad la sheegay, walad ibniga waa la mid, saa raxmiyadu lahaa. Walaashiina muxuu uhi walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Hadduu qabaa dhintay walaal leeyi inanay walaal yihiin, kala barh bay qaadeen wuxuu ka tegey. Waa walaashii xagga hooye xagga aabbo, tii xagga hooye kuma jirta iyadu. Waxaa kaloo wax ku afartaasi waa afartii dumar ahaa: inantu maydku dhalay, inantu awowga inankiisu dhalay, walaashii xagga hooye xagga aabbo, walaashii xagga aabbo. Waxaa kaloo wax ku dhaxlaa zawj. Hadday islaani dhimatoy ka tagta ninkeedii, isna kala barh buu ku dhaxli, laakiin waa inaan la xijaabin, macnaha waa inaanu la nuqsaaminin. Xajbiga hadda xajbu nuqsaan baa laga wadaa, waa inaanay ku imanin xijaaba iyo mancin laga nuqsaamiyo. Oo maxaa lagu xijaabaa? Dee aanay islaantu aanay ka tegin ilmu ay dhashay, ama isagaa u dhashay ama cid kale, ama inankeedu ilmo uu sii dhalay, inan iyana wuxuu doonay waa inaanay ka tegin. Ee haweenaydaasi marka aanay ilmo ay dhashayna ka tegin, inankeedu ilmo uu sii dhalayna aanay ka tegin, se ninkeedii ay ka tagto, waxa ay ka tagtay kala barh buu ninkaasi qaadanaya. Ilaahay baa yidhi walakum nisfu maa taraka aswaajukum, ragoo waxaa idiin sugnaaday kala barh waxay dumarkiinnu ka tagaan, in lam yakun lahunna walad, haddii wax ilmo ah aanay lahayn, ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasheen.
Marka ay lam yuxjib biwaladin aw waladin ibnin culima la ogaaday buuhi, culimaa la ogaaday, macnaha la ogaaday inay jiraan, la og yahay markaa jiritaankooda iyo noloshooda, ama culimaa la ogaaday inay dhaxlayaanoo dee aan waladulbinti inantu kay dhashay oo kale ahayn culimaa. Kaasi waa niskii oo shantaasaa wax ku dhaxlaa. Rubuc oo afar meeloodoo meel ah laba unbaa ku dhaxlaa. Midi waa fardu zawj maca farcihimaa, waa nin zawj say ay islaantiisii ka tagtay ilmo ay dhashay ama ilmo inankeedii sii dhalay. Hadday ka tagtay ninkeedii iyo ilmo ay dhashay, ama labaad ama dhadig haado, ama inankeedii ilmo uu sii dhalay, inan iyo nimankii doonamaadee, ninkaasi wuxuu qaadanayaa xoolihii rubuc buu qaaday, afar meelood oo meel. Ilaahay baa yidhi walahunna rubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Waxaa u sugnaaday waxaa raggii markaa u sugnaaday rubuc haddii markaa aanu markaa ay ilmo ka tegeen, fain kaana lahunna walad falakum rubuc. Hadday markaa ilmo u sugnaaday rubuc ayaa idiin sugnaaday. Kaasi waxa weeye waa ninkii. Waxa kaloo wax ku dhaxashaa zawjo iyo xaas ayaa iyana wax ku dhaxashaa. Hal xaas iyo wixii ka sii sarreeya, mid, laba, saddex, afar iyo wax ka sarreeya. In cudimaa haddii la waayo weeye labadaa waladkaa iyo waladulibniga haddii la waayo. Hadduu nin dhinto oo ilmo uu dhalay iyo inankiisu ilmo uu sii dhalay midnaba aanu joogin, xaas uu ka tago ama hal xaas ama laba ama saddex ama afar, waxay qaataan isagaasi rubuc, afar meeloodoo meel. Walahunna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Waxa u sugnaaday dumarkii rubuc, afar meelood waxaa ka tagteen haddaan ilma idiin sugnaanin. Rubuciina labadaa qolaa wax ku qaataa. Waxaa ku yimi humun, siddeed meeloodoo meel. Siddeed meeloodoo meelna waxa wax ku qaata qolo qura, waa xaas, hal mid, laba, saddex, afar uu ninkii kaga tegay ilmo, ama iyadu ha dhasha ama mid kale ha u dhashee. Waayo Ilaahay baa yidhi fain kaana lakum waladun falahunna humunu mima taraktum. Hadduu idiin sugnaaday ilmo, xaasaskiinni waxay yeelanayaan siddeed meeloodoo meel wixii ka tagteen. Wuxuu yidhi sheekhu falfardu sittatun waa lix, fa nisfun igtamal, nis dhammaystirmay, waa iska takmiilatulbaydun, nis dhammaystiran lilbinti inantii meydku dhalay bay u sugnaaday, ow libintilibni inanka meydku inantuu sii dhalay ayuu u sugnaaday. Maa safala wain safala, haba hooseeyo oo inanka inankiisa inankiisa bacdo. Walukhti walaashii ayuu u sugnaaday min aslayni, labada asalba ay wadaagayeen, aabbihi hooyaba ay wadaagayeen, ow min alabi ama xagga aabbowna ay wadaagayeen, ayana kala barh bay qaadan. Wa huwa nasiibu zawji, waa zawjiya saygii nasiibkiisii wuxuu qaadanayey in lam yuxjab haddaan lagu xijaabin biwaladin, xajbu nuqsaan haddaan lagu xijaabin biwaladin ilma ay dhashay haweenadan, aw waladi ibnin ama waladulibni inanku inanuu sii dhalay oo culimaa la ogaaday. Yacnii culimaa labadaasoo waladka ee waladulibnigaasoo la og yahay, yacnii inay nool yihiin ay jiraan, ama culimaa dee la og yahay inay yihiin dhaxlayaal. Warubucu rubucuna fardu zawjin, zawj faralkii weeye, nin baa wax ku qaata maca farcihimaa, maca fardihimaa, waa laba nuskho. Maca fardihimaa haddii la yidhaahdo midkood, ay maca waaxidin min alwaladi aw walad alibni, fardi mid ka mida waladkii ama waladulibni ka mida hadduu la joogo. Maca farcihimaa haddii la yidhaahdana maca farcin waarisin minhumaa, Markuu la joogo farac waarisoo labadooda ka ahaaday waladkii waladulibniga ayay noqonaysaa. Wa zawjati wa fardu zawjati, zawjo faralkeedii wey, famaa calaa iyo wixii ka sii sarreeya midee ka sii badan in cudimaa, waa haddii labadaa la waayo waladka ay waladulibnigaa oo haweenay qura un ka tegey. Wa humunun, humun iyo sideed meeloodoo lahaa lahunna dumarkiibuu sugnaaday, maca farcihimaa, maca fardihimaa, maca fardihimaa haddaad tidhaha midkood waladkii ama waladulibnigii, maca farcihimaa haddaad tidhaahdana dee farac waarisahoo labadoodaa ka ahaaday waladkii waladulibniga. Halkaa kaga soo gudub saddex. Wathuluthaani fardu man qad dafira binisfi maca milin lahaa fa akhara. Wuxuu uhi wathuluthaan, thuluthaan oo saddex meelodow laba ah, fardu man dumar faralkood weeye qad dafiraa ku guulaystay oo helay binisfi nis helay oo maca milin mid la mida, maca milin lahaa mid la mida oo u sugnaaday la jirta iyo fa agsara wax ka sii badan. Saddex meeloodow laba oo la yidhaha thuluthaan waxa wax ku dhaxlaa afar dumar ah. Afartaa dumarkaahi waa afartii dumarkaa niska qaadanayay, ila zawjunbaa raacayee markay niska qaadanayeen keli keli bay ahaayeen oo laba iyo wax ka sii badan u noqday. Laba habloodoo maydku dhalay, mayd baa ka tegoo laba hablooduu dhalay, ama saddex ama afar ama 10, intaa doontaba gaadhsii, laba iyo wax ka badan hadday yihiin saddex meeloodoo labay qaadan. Hadday mid qura tahayna kala barh baynu soo sheegin. Bintulibni ayaa kuu timi, inantu maydku dhalay iyo inanku maydku dhalay, inantuu sii dhalay, laba iyo saddex iyo afar iyo wax ka sii badan. Mayd baa dhintaa wuxuu ka tegey laba hablood ama saddex ama afar ama shan uu awowyaho inankiisu sii dhalay, ayaguna waxay qaadanayaanuun saddex meeloodow laba. Waxaa ku yimi labadii walaalihii, mayd baa dhinta wuxuu ka tegey laba hablood ama saddex ama afar ama shan ay aabbiyo hooyaba wadaagaan oo ashiqa la yidhaahdo, saddex meeloodow laba ayay qaadan. Walaalihii xagga aabbo, mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegey laba hablood oo ay aabbo un wadaagaan kala hooyasa yihiin, waa keligood. Laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo wixii ka sii badanba waxay qaadan saddex meeloodow laba. Wathuluthaani fardu man qad dafira qad faaza, yacnii ku guulaystay ee qaadanaya niska oo maca milin lahaa u sugnaaday. Waxaana tilmaamaya ayadda qur-aanka ilah leeya fain kunna nisaa'an fawqa thnatayni, hablaha markuu ilahay ka hadlayay falahunna thuluthaan maa tarak. Hadday yihiin dumar laba iyo yacni fawqa thnatayni, macnaha waxa leeyahay ithnatayni fa fawqu, laba iyo wax ka sii badan, falahunna thuluthaan maa tarak, wuxuu ka tegey saddex meelood laba yeelan. Hablihii markuu ka hadlaya walaala ahaana muxuu yidhi? Fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mimaa tarak. Haddii ay yihiin laba hablood ay walaala yihiin thuluthaan bay yeelan wuxuu ka tegey. Markaa banaatu sulbigii iyo akhwaadii ashiqada baa laga hadlay, kuwii laabka ahaa iyo banaatulibnigiina ayaguna waa la mid. Haddii ay marka waxaan markay keli yihiinna nisbay qaadan afarta hablood. Marka ay la joogaan hablo kaloy walaala yihiinna waxaanu thuluthaan bay qaadan. Hadday walaal la joogaanna casabay noqdaan. Haddii ay kulmaan kuwa ashiqada iyo kuwa liabkaa ama kuwan banaad sulbigee uu dhalay iyo kuwa uu sii dhalayna, iyaguna dee nis iyo waxay u kala dhexlayaan sudus bay u dhexlayaan, wuu inoo iman doonaa. Wa thuluthu fardu ithnayni min awlaadi um wa thuluthaani fardu man cid faralkeed weeye qad dafira, yacni waa aliflidaaqe qad dafira, mankaasoo qad dafira, yacni mar jamac ahaan baa laga eegayaa manta, mar macnaheedaa la eegaa, jamac ahaan baa loo tilmaamaa. Qad dafira marna lafdiga ahaan baa damiirka loogu celiyaa. Man waxaynu leenahay dumar Qad dafira manku ku liibaanu ku guulaysta binisfi oo maca milin lahaa mid la mida oo u sugnaaday la jirta iyo fa agtar wax ka sii badan. Wathuluthu thuludku fardu thnayni laba faralkood wey min awlaadi um walali xagga hooye fasaacida wax ka sii badan. Unhaa mid dhadigi tusaawii waxay leekaysan dukrahu ay dukuuramkooda lab. Wahuwa liummihi hooyadii ayuu u sugnaaday huludkii idaa lam tuxjab markaan la xijaabin. Wa hulusulbaaqi baa lahaa u sugnaaday maca alabi aabbaha la jirkiisa waaxadi sawjayni iyo labada sawj midkood markay la jirto. Halkanna waxaynu ka gelaynaa saddex meeloodow hal hulus baa la yidhaahdaa. Yaa wax ku dhaxlaa? Waxa wax ku dhaxla laba qolo keliya hun. Fardu thnayni min awlaadi um fasaacidan, walaalaha xagga hooyo awlaadul um baa la yidhaahdaa. Halka kuwan kale ikhwa liab, ikhwa ashiqaa iyo ikhwa liab baa la yidhahdaa. Walaala xagga hooyo xagga abbaa, ama ikhwa liab wa um, ama ikhwa ashiqaa iyo ikhwa liab baa la yidhahdaa. Ama ayaga marka dhaxalkala joogto awlaadul um baa la yidhahdaa, waladul um baa la yidhahdaa. Haddaad waladul um maqasho waa kii ay meydka xagga hooyo ka walaalahaayeen. Markaa laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo wixii ka sii badan ee meydka ay xagga hooye ka walaala yihiin waxay qaataan saddex meeloodoo meel. Walow akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Ilaahay buu yidhi hadday u sugnaado qofkaa dhintay walaal lab ama walaal dhadig oo xagga hooye ah, mid waliba wuxuu leeyahay hadduu keliya lix meeloodoo meel. Hadday intaa ka badan yihiin midna waxay yeelanayaan thuluth ayay ku shuraakoobayaan. Ibnu Mascuud baa qiradiisu waxay tahay walow akhun aw ukhtun min ummin. Mutawaatir bayay ahaanin, laakiin waxaa la yidhaha qirada xataa shaadada ahi waxay la mid tahay khabarka aaxaadday la mid tahay xagga ku dhaqanka. Waxa kaluu inoo raaciyey oo uu yidhi unthaa tusaawii dukrahum, walaalahan xagga hooyo tooda dhadigi waxay la mid tahay kooda lab. Macnaha waxaa la yidhaha walaalaha xagga hooyo ay meydka xagga hooyan wadaagaan waxay dhaxlayaasha kale ku khilaafaan shan masalo. Masalada koowaad waxa weeye inanka iyo inantu way isleekaysiisaan. Halka ay kuwa kaleen inankiina laba madax noqdo inantuna madax noqoto, kuwani waa madax iyo madax. Fa hum shurakaa'u fi thuluth baa Ilaahay yidhi, kaasay shuraaka ku noqonayaan. Qodobka labaad, cidday ku soo dhowaadeen bay la dhaxlaan. Waxaa la yidhaha kullu man adlaa biwaasitatin xajabatu tilka alwaasita. Qof kastoo meydka cid u soo maraa, ciddaa u soo maray hadday joogto way xijaabta. Iminka awowga meydka maxaa u keenaa? Aabbaha. Aabbihii hadduu joogo awow ma dhaxlo. Ayeyda meydka ayaa u keena hooye, haddii hooyadii joogto wax ma dhaxsho. Aabba hadduu joogo walaalo wax ma dhaxlaan. Inanu dhalay hadduu joogo ina wiil ma yimaado. Laakiin ayagu hooyay ku soo dhowaadeen, hooyadiina way la dhaxlayaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ciddii ay ku soo dhowaadeen xajbu xirmaan, xajba nuqsaanin bay ku ridayaan, hooyadiina xajbu nusqaan bay ku ridayaan, warasaa kale male. Qodobka afraadna waxa weeye mid dhadig bay ku soo dhowaanayaan waanay dhaxlayaan. Cid mid dhadig ku soo dhowaato dhaxashaana yacnii way yar tahay. Ka shanaadna waxa weeye kooda labi ee kelidaahi kooda dhadiga keliya ayuu la mid yahay, oo inanka iyo inantu isma khilaafaan. Hadduu mid yahayna sudus unbuu qaadan, inan iyo inanku yahayba. Taasi waayo wathuluthu fardu ithnayni min awlaadi um fasaacidan iyo wax ka sii badan unthaa tusaawii dukrahum ay dukuurahum. Taas waa halkaa. Wahuwa liummihi. Waxa kaloo qaata thuluth iyo saddex meeloodow meel waxa qaata hooyo. Liummihi meydka hooyadii buu u sugnaaday oo qaadataa idaa lam tuxjab markaan la xijaabin een xajbi nuqsaamini ku dhicin. Oo waa maxay xajbiga nuqsaamintu? Meydkeedan dhintay, ilmaheedan dhintay markaanu ka tegin ilma uu dhalay, inankiisu ilma uu sii dhalay, walaalo Xagga hooye, xagga ama xagga aabbo ama xagga hooye ha ka walaada ay walaaliinna aanay jirin. Marka uu qof dhinto ee uu ka tego hooyadii, faracna aanu ka tegin, walaalana aanu lahayn, waxay qaadataa hooyadu saddex meelood oo meel. Waatay Soomaaliduba odhan jireen habar walad weyday oo waladka waladkii weyday oo walaalo tacaduday weyday, sulus la weecata, macnaa sulus bay qaadan. Haddayse intaa mid ka midunu jiro sudus bay tegaysaa, waa inoo iman. Masale kale ayuu inoo sheegay oo wuxuu yidhi kaasi waa huludkii dhammayska tirnaaye, waxaa jira mar aanay hooyadu hulud dhammaystiran qaadanin ee wax hulusulbaaqi layla ay qaato, inta soo hadhay ayay hulud ka qaadataa. Masaladaasina waxa weeye waa marka ay la joogto meydku ka tago hooye iyo aabbo iyo labadiis qaba midkood. Hadday gabadhi dhimatay waxay ka tagtay hooyadeed, aabbaheed iyo ninkeedii. Hadduu ninku dhintayna wuxuu ka tegey aabbihii, hooyadii iyo xaaskiisii. Markay masaladu abaweyn iyo axadu zawjayn ay tahay, hooyadu waxay qaadataa waxa la yidhaha sulusulbaaqi, ee sulus dhammaystiran ma qaadato. Oo masalan markay hooya dhimato, markay gabadhi dhimatay ka tagta ninkeedii iyo hooyadeed iyo aabbaheedii ninkeedii, dee ninku waa nis maanta. Lix haddaad ugu dhisu saddex qaato, saddexda soo hadhay waxay hooyadu ka qaadanaysaa hal, labada soo hadhayna aabbaha qaadanaya. Hadda hooyadii imika farac lama joogo, farac ma joogo, walad ma joogo, waladka waladkii ma joogo, walaalo tacadudayna ma joogaan. Haddana waxaynu nahay halkaynu sulus oo laba ka siin lahayn, waxaynu ka siinay sudus oo aynu ku magacaabnay sulusulbaaqi ayaynu siinay. Saddexdii soo hadhay ee fararkii zawjka ka soo hadhay baynu sulus ka siinno hala. Xaqeeduna waxaa marka dhinaca laga eego, markaan imanka walad jooginen, waladka waladkii joog, walaalo tacaduday joogin, sulus oo laba abay lahayd. Waynu tilmaami doonaa ujeeddada. Haddaynu ka eegno in idhaahno waxaa dhimatay ninkiibaa dhintay, haddaynu idhaahnana dee maxaynu soo tilmaannay? Markuu nin intuu ka tegay xaaskiisii wax faracuu ka tegayna aanay jirin, maxay qaadanaysay haweenaydu? Rubuc bay qaadanaysay, afar meeloodoo meel. Markaad afar masaladii ku dhisto eed hal rubucaa siiso sawjadii, saddexdii soo hadhay bay hal ka qaadan, ayay hal ka qaadanaysaayoo sulusulbaaqi ah. Markana waa rubuc, markaana sudus bay qaadatay. Le'anna waxay leeyihiin waxa macruuf shareecada ku ah marka ay lab iyo dhadig kulmaan isku derajana yihiin, dee waa inuu labku badsadaayoo labanlaabuu qaataa, ama yacnii oo calaqalu ka badsadaa. Saxaaboon ahayn awlaadul um aan ahayn, kuwana walaalaha xagga hooye aan ahayn. Saxaabadu masaladaa way isku raaceen. Mar dambaa khilaaf Ibnu Cabbaasi ay wax keeneen. Haddaba haddaynu nidhaahno masalan hooyadii aan siino, masalan markii ay saddex ahayd ee ay naagtu haweenaydu ka tagtay ninkeedii iyo aabbaheedii iyo hooyadeed, aynu zawjgeed ninkii siinay saddex. Haddaynu saddexdii soo hadhay laba hooyada siinno, waxa dhacaysa aabbiyo hooyadii isku daraja inay hooyadii badsato. Wa hada hayru machuudin fi shariica. Haddaynu halkan idhaahna aynu ayada markaa huludkeedii siinno na, yacnii aabbuu waaba ka badsanaya, laakiin tafdiilkii machuudkaa baanu kaga badsanaynin. Saa daraaddeed baa waxay yidhahdeen masaladan hulusulbaaqi baa la siinayaa, waxaana la yidhaha qarnaaweyn baa la yidhaahdaa. Yacni waa laba masalo markaa ifayo oo la yaqaano. Waxaa kaloo la yidhaha cumariyataynna waa la yidhaahdaa, Cumar baa loo keenay oo saa xukumay. Khariibataynna waa la yidhaha, waa laba masalo oo khariiba. Wuxu uhi sheekhu wathuluthu fardu ithnayni, laba faralkood weeye oo min awlaadi um, waladii xagga hooye ah, laba iyo wax ka badan, fasaacidan iyo wax ka sii badan. Unhaa tadhadiye ayaga ka midii tusaawii waxay leekaysan dukrahum kooda lab, macnaa dukurahum. Wa huwa huludkii liummihi, liummi lmeyit, meydka hooyadiibuu u sugnaaday, idaa lam tuxjab, markaan la xijaabin.
Ee aan lagu xijaabin walad iyo waladka waladkii iyo walaalo tiro ah. Wa hulusulbaaqi lahaa, hooyadiibuu hulusulbaaqi u sugnaaday. Maca al'abi markay aabbayo wa axadi zawjayni labadiis qayb midkood la joogtana hulusulbaaqi ayay qaadan. Wa sudusa xabow umman maca alfarci wa farci libni ow ithnayni min akhawaatin aw min ikhwa waalfarda min awlaadi ummi lmeyiti. Wuxuu idhi wasudusa, suduskiina xabow waxay siiyeen culimmadu umman hooyo oo maca alfarci farac la joogta, wa farci ibni farci libni inanka farciisii la joogta, aw ithnayni laba la joogta min akhawaati walaalo dhig ow min ikhwati walaalo laba. Waalfarda mid bay siiyeen min awlaadi ummilmayiti meydka hooyadii carruurteedii ah. Halkan wuxuu sheekhu inoo galay sudus, waa lix meeloodoo meel cidda wax ku dhaxashaa ayaga ugu badan toddobaa wax ku dhaxlaa, toddoba qolo ayaa wax ku dhaxlaa. Waa midda koobaadee umman hooye ayay siiyeen, hooyaa wax ku dhaxashaa, laakiin hooyadaasi waa inay la joogta farac. Farac haddii lagu idhaha dhaxalka ama walad lagu yidhahda mid labiyo mid dhadig buu noqdaa. Farculibni yacnii ilmo uu dhalayba hadduu ka taga iyo hooyadii, ilmahaasi ama inan ama inan midkuu doonabaaday hooyadu lix meelood meel bay tagtaa. Farcilibni inanku faracuu sii dhalay, inankii ay dhashay ilmo uu sii dhalay ama ha labaad ama ha dhadigaadey, lix meeloodoo meel bay tegaysaa. Aw ithnayni min akhawaatin aw min ikhwa, laba iyo wax ka badanoo walaala ah. Hadduu maydkaa dhintay ee hooyadu ay dhashay ay dhaxlaysaa walaala leeyahay, walaalahaasi ama habla ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan ama ha isku jiraan ama aabbiyo hooye ha wadaagaan ama aabbo qura ha wadaagaan ama hooye qura ha wadaagaan, walaala hadday yihiin hooyada way riixaan oo waxay geeyaan sudus. Sudus ayay geynayaan. Waa halkuu Ilaahay lahaa wawarisahu abawaahu falyumhi thuluth, ayuu markii hore thuluthka yidhi. Markan dambena wuxu uhi fain kaana lahu ikhwatu falyumhi sudus. Hadday ikhwo iyo walaal u sugnaadeen hooyadu waxay yeelanaysaa thuluth ayay yeelanaysaa. Kaasi waa kii koowaad ee sudus wax ku dhexlayay. Waalfarda min awlaadi ummilmayiti, waxaa kaloo isna waxa ku qaata hal mid awlaadi ummilmayiti, meydka hooyadii carruurta, awlaadul um. Awlaadul um maxaynu nidhi waa la yidhaahdaa dhaxalka marka la joogo alikhwa lium, walaalaha xagga hooye awlaadul um baa la yidhahdaa. Mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegey hal mid ama hal labaad ama ha dhadgaaday xagga hooye un ka walaala yihiin, waa saaxiibu farad, wuxuu qaadanayaa lix meeloodoo meel mar hadduu mid qudha yahay. Oo waalku ilahay walow akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus, mid weliba wuxuu leeyahay lix meeloodoo meel. Hadday intaa ka bataanna maxaynu soo marnay? Fain kaanuu akara min daalika fahum shurakaau fi thuluth. Hadday laba iyo wax ka badan noqdaanna maxay qaadanayaan? Saddex meeloodoo meel. Hadduu mid qura yahayna wuxuu qaadanayaa sudus. Wasudusa suduskii xabow ey acdow culimmadu waxay siiyeen oo ay yidhahdeen waxaalay u caddeeyeen umman hooyo, waa hooyadii meydku dhalay oo macal farci la joogta, wa farci libni faracu meydku dhalay bay la joogtaa, wa farci libni inankii meydku faracu sii dhalay labiyo midku daloaada la joogtaa, aw ithnayni laba la joogta min akhawaatin walaalo lab, waa akhawaatin walaalo dhadig, ow min ikhwati ama walaalo lab la joogta, lix meelood meel bay qaadan. Waalfarda mid ayaa isagana ay siiyeen, waxaba waxay kala siiyeen alfarda mid min awlaadi ummilmayiti meydka hooyadii carruurteedii ka ahaaday oo ah walaalihii xagga hooyo. Midka quri wuxuu qaadanaya lix meeloodoo meel. Wajaddatan fasaacidan la mudliya. Wallaahu aclam, halkaa inoogu joogo.